Dislike ku bobsiya de ani mugo sheeka haysaa wallah, waxa loo bobsiin waa waabana soo galeen bacdee. Horta ani waayaha duuga ani kara, waayaha cusub ma dhihi kari, koos dhadhan ma walaha mogtahay. Waayaha duuga dhadhan ku leeyihiin hadeertaan. Karaamada iyo sharafta naga qaaday mideeda kale, qabiil iyo qabyaalad goorma laga tagay? Qabiil iyo qabyaalada wax tarayso qabriga kula galeed ma ogido, wax ma tarayso. Qabiil iyo qabyaalad iyo qababac iyo qurun wax ma ku tarayso. Keligaada ilkasaa aragt mugdiga ah lagu dhigaya, wax kale kuma raacaya. Camalkaada wax adduunyada afash bis aa ku raacaya. Walaa kaa hooyada macaan oo adduunyada u jecesha kuma raacayso, iyadan adduunyada ku jecesha kuma raacayso. Dislike bilash ma lagu siiya abay? Adaan kula hadlooyaa day abay, adu waay day. Naagta oo dharka jajaxan iisoo xiratay, magaceed horta, magaceed ma kasaay mo ani hadee magaceed maba kasaay, ma ii sheegtiino, ma ii sharaxdiino. Ani waay hadduu gelen aqaanaa, naagtaas ma kasaay. Makeup iga soo sax, dharkana labiskan iga soo sax, horta styleka iga sax. Marka hees qaadisid, heesta ab iska xumaanta, styleka masaxdiisa asxan. Ilaahay amarkiis, wallahi bil anaga waa yaabnay haday ma yaab ilaahay waaye. Anaga waana la soo gali haddana, wallahi amari ama kaaga waay ogow ya adduun nin jooga waa le maxaa arta kula ya cimriyaadis raagaa le geel dhalaayna waa arkaysaa. Beenna ma aha taas mugo, geel dhalaayna waa arkeenaya haddii raagno. Wallahi Soomaaliya amara taagana ogaada. Aan horta carabka ku saari, lugta waa ku saari, ya ilkaha waa ku saari, sanka waa ku saari, isha waa ku saari. Haday dislike, dislike 4 saac videoga yaalaa ku dhehe ya 24,000 oo dislike, dislike, dislike waa taqaanaa mo dislike, ha dislike bisa lagu bobsiyaday, wali waa lagu bobsiyaday. Dislike ya dislike, dislike. Ani mugo waa sasaaray mugo, carabka ha dhihin, ilka ha dhihin, sanka ha dhihin, isha ha dhihin mugo hashootin hadda ina soo bixi waaraa dhag aa kusii waaraayo. Dislike leeya aan ma like saara ilahay almugo. Hadda waxaa war soo galibo ina Xamar la aado. Heesaa waxay ahaan jireen macnaha goboladii ahaan jireen, qaybtii weynaada jamhuuriyadihi lasoo qaa jamhuuriyadihii. Ilaahay amarkiis, horta qabyaalad iyo qurun goorma laga tagay? Quruna noqota qabyaalada. Waxa maanta na dilo, na bahdilo oo meelaha la dhigay waxay tahay qabiil ah meelaha la dhigay. War cunuga aan dhalna waxa u sheegaynaa ilaa iyo ka abow ka abow u sheegaynaa. Intaa lagu maqlo waxaas ka abow ka abow cunug loo sheegay, intaa lagu maqal. Ajnabi waxay noogu fiican waxay tahay yaa tahay hebel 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 bes. Anagana ilaa 90 oo soo tirinayna, heblo heblo waa gashaa mugtaadi, heblo heblo hataa awowga ciribtiisa hoos u ahaan jiray. Goormaa laga tagay waxaas? Cunug saddexda magaca aabiis u sheeg iyo halka qabiil oo ka dhashtay. Hataa qabiil ha u sheegin, ku barbaari qabiil la'aan ina Soomaali ka dhashtay ku barbaari. Laakiin haddaa qabiil ku barbaaris, adaa ku taala, adaana ku dhibee. Qabiil maa ku duugaay? Ma qabiilaa heela iyo haana gal? Qabiil wax uu taraya mala. Qabiil waa kii waddanka naga soo burburiyo, intana keena waa qurbahan aan ku nool hadda, urka badan aan ku noolna waay. Qurbaha waa aragteen, hooyo wax arkaysa oonaysa oo dhahaysa cunugeeyaa laga qaatay oo xanuunsanaysa, because usoo faalatay dhiigeedii dhacaankeeda waay. Qabiil waay waxaasiti ma ahan qabiil waay. Soomaali runtaa la iska sheegaya cabada, qabiil waay. Hooyo Soomaaliyeed yaa maanta cunugeeda ka qaadan kara Soomaaliya intay joogto? Yaa ka qaadan kara oo hanjabi kara oo dhihi kara cunugaa kaa qaadan? Yaa dhihi kara? Qof dhihi karta mala. Anagaa isdhigna lak Soomaaliya qabyaaladina qurunta waxaa kuu sheegaysaa gaal cadaan oo yaa aa ku cabiidsanaya adoo waddankaas joogta, gaal cadaan aa ku cabiidsanaya, ajanabi xun ha ku cabiidsada, yaa ka xun. Laakiin waddankaa haddaa joogta, dhulkaada hooyay macaanka badnaaya joogta, yaa ku cabiidsanaya? Salaan saraa lagu saaraa meel kastaa tagtid. Soomaali lagu dhahaa, Soomaali bir hore waa loo sujuudi jiray, haddana yaa tihiina nala lahaa. Anagaa is yeelnay, anagaan isdhignay, laxa meel istaag loo qowracaa. Waxa saan ugu hadlaya saxaabi wax kale maaha, heesta sidaa iga xanaajis cawadani. Sariirteeda korkeedaan ka hadlayaa, sariirteeda korkeedaan ka hadlayaa cawada. Weli ma seexanin, waa 6 habeenimo ay tahay. Wallaahi bilaahi saxaabay, wax runta isku sheegay horta Soomaaliya waa nahay. Runtana qofka biniaadanka kama cabsiso, mana ka cabsado runta biniaadanka. Waxaa fiican runta in laisku sheego Soomaaliya. Runta waa sheyga ugu muhiimsan adduunka lagu dhaqi kari waayo. Laakiin maanta da qabyaalad iyo nacnaca meel la fariisid ka baran, taasaa ugu daran. Waxa waddankeena burburiyaa waxay tahay qabyaalad iyo qabiil iyo qurun waay. Heesta dadka qaadada waa arkaysiin, Yurub ay ku nool yihiin qaxooti waana firkad. Soomaaliya weji ma ka rabaan miya? Macnaha ma aadi rabaan miya Muqdisho caddeey? Ya ma aadi rabaan miya? Way aadayaan, laakiin cid weji u haysa ma jirto. Waayaha qurunkaa la dhahaa, waayaha cusub la dhahoyaa, waayaha qurunkaa la dhahaa, waayaha duuga eh ee dhahaan reer Xamar mahano. Waa aqaanaan dadka city waayaha duuga eh. Warshoowiil ciddi maad iska dhaafee ya halka qof ood Xamar idinku soo dhawaa nasiib idin yeel nasiib.
Aa idin yeelaa idin dhah. Wallaahi wax naj asxaabi xataa as dadkan waano waayaha duuga. Ani waayaha cusub dhihi karin, waayaha duuga eh aan dhihi karaa. Waayaha cusub goormee karaamada iska qaaday, sharafta camaamadan waa ka dhacday. Dad camaamad kale aan la hadlaa markaaseti dislike aa ku filan, dislike aan meel kastoo ka saaro, dislike, dislike aa ku filan oo jawaabtooda eh. War 4 saacadood taale 25 dislike ah la saar, dislike eh. Soomaaliya gaarsiisyaa kaloo gaarsiinaya dad madaxweyneyaasha iyo inay gaareen hadeertaan iyo Jamhuuriyadda in Soomaaliya soo rari aa Yurub lageeya, baalaha laga rifooya. Maxaa jira? Hayaa ku aqoonsan Farmaajada hal ku aqoonsanaan lahaa, cid ku aqoonsanaan muddada kale. Wadanka markuu madaxweyne la'aan yahay, qof walbo iyo shaydaan walbo wuu maamulana wadankaasiti. Laakiin madaxweynaheeni haba noo yaraadabo, yaaba garab siininbo kos. Laakiin hadda waa nalka baqayo. Waxa nalka baqayo waxay tahay Soomaali waaye, Farmaajo madaxweynaheeda eh, Xasan Cali Khayr ah ra'iisul wasaaraheeda eh aa la dhahooyaa, saasaa nalka baqooya hadda annaga. Laakiin wadankan hadduu madaxweyne la'aan noqdo, wallaahi qurbo iska dhaafaya, wadankaada hooye aalaad lagaa soo saarayaa inuu ajnabi qabsado. Sheekaysaa wallah dadka Soomaali weji maba kaleeyihiin. Waa arkaya waayaha duuga eh. Ani waayaha cusub ma dhahay dadkan, waayaha duugaan dhihi karaa. Goorma waayaha cusub laka tageen? Goorma, goorma waayaha duuga eh? Sariirteeda korkeeaan fadhiya cawadani 6 sac habeenimo ay tahay. Waxaa dhiigga ay dhacaanka ay soo qaaday Soomaaliyeed, dhiigga waa shay qaali ah. War anaga cunuga aftirinayn ilaa waxaa gaarsiinaynaa ka abow ka abow, 100 ka abow gaarsiinaynaa, ilaa ceeribta ilaa lugta u sheegaynaa. Maxaa jira? Saddex magac oo ka dhashay, saddex magac u sheega, khalaas. Ma ogi hebel hebel heblo mataqaanaa, ciribtaa ka gashaa mugtahay, heblo mataqaanaa, ishaa ka gashaa mugtahay. Wiilku saana u yaabaa, alla hooyada ii sheeg jirto daa heblo inaa ciribta ka galin, isha ka galin, hooyada ii sheeg jirtay. Anaga is yeelna maanta, intaas nala yeelo, intaas nala gala, anaga wax kasta qabsan karna, anaga wadankeena dhisan karno. Horta gacman wadajir wax ku qabtaan, gacmo horta wadajir wax ku qabtaan. Been ma fiicna Soomaaliye, farka leed waxaa le fool ma dhaqdaa leh. Gacmo wadajir wax ku qabtaan haddii runta la sheegay Soomaaliye, runta waa kaga batiin. Laakiin inaga gacmo wadajir wax ugu qabtaan, dad isweydiinan gacmo waxay wadajir wax ugu qabtaan. Fartan kaliyeed maxaa qaban kartaa? Fartan kaliyeed adi hal far qof qaba muxuu qaban karaa? Wax ma qaban karo. Laakiin shanta fard Ilaahay wuxuu ku siiyey waxay tahay inay is caawiyaan shanta farood. Laakiin hal qof, hal qof wax ma qaban karo maanta. Guriis ha arkaysid meel qof uu ku dhisan yahay, meel qofaa wax ka qabato. Sheekaysiin wala Soomaali, runtan idin sheega, runta waa idin xanuujisaa. Inagay dadkan isku sheegaya waayaha cusub, waayaha duuga handi karaani, waayaha bahdilme, waayaha dislike loo saaray, waayaha dislike, dislike, dislike. Ana horta meel kastoo ka saaray, lugaha, gacmaha, afka, carabka taa waa ka saaray, sanka waa ka saaray, meel kasta waa ka saaray. Maxaa jira? Ayaga is yeeleen, ayaga is yeeleen, ayaga karaamadii, cisiga iyo sharafada Soomaali dhexdeed ay ka lahaayeen ayaga isbahdilin. Maanta anagan bahdilin, ayaga isbahdilin. Wixii isku bahdilin waxay tahay yaa nabar iyo naxdin, nabad iyo nololaa lahaa, nabar iyo naxdin u bedeleen. Waa aragteen Soomaali indhiina shanta aragteen, weliba wax been laga sheegaya maaha. Wax ayaga is yeeleen. Dad waxay ahaayeen karaamada iyo cisiga sharaf Soomaali dhexdeeda ku lahayd, heestooda markay soo qaadaan meel kasta la daari jiray ay ahaayeen. Haddana dislike, reer dislike, reer dislike, heer waxaa gaarsiisay Soomaaliya dislike ay qariyaan gaarsiiseen. Saasaa nili karaa Soomaaliya wadanka Ilaah noo ficil. Hooyo Soomaaliyeed waxaa arkaysa oonaysa cunugeeda laga qaatay, cunuga usoo foolay 9 bilood oo soo badaa laga qaatay, ee kusoo xanuunsatay, laga yaaba inay operation ku gashay aa laga qaatay. Heerkaas maanta isgaarsiiyey, anagaa isgaarsiinay, cid kale lama gaarsiinin. Meel kasta anagaa isdhignay. Laxan waxaa la meel isdhigtaa lagu bireeyaa, aa weliba dabada haraanti lagu dhuftaa. Anagaana isyeena Soomaaliya. Haddii runta la sheego, hooyada Soomaalida cunuga laga qaadan Soomaaliya joogleed cunuga ka qaadan lahay, cid ka qaadan lahayd ma jirto. Saasaa loo kulkoolin lahay, saas yaa kula hadli kara waddanka haddaa joogto. Laakiin waddan sheeyam ka joogtid, sanka in lagaa geliyo cirbid aa inta lagaa soo bixinaya, mana hadli kartid kas waddankaada kasoo tagtay. Markaa faquuq yar aad dhalisid waddan kale asheey aa jirto, waxaa lagu dhahaa inta Soomaali maaha, yaa umalaysaa lagu dhahaa, sharciga lagu horkeenaya. Sharciga ma kor horjeesan karta mise waa ogolaanaysaa? Waa ogolaanay, danta kuwa qasbayso kas waddankaada qabyaalad aa kusoo burburisay, adaan is yeeshay inaa qabyaaladda inteeda kale faa'iido malaa. In goorme la duugo mataqaana, goorme la duugo mataqaana qabyaaladda? Hadday faa'iido leedahay qabyaaladda, mar horaa la duugaa, la aasay. Anagaa soo faqna, laakiin oo damiir la'aan haysa soo faqnay oo maanta hebel waaye qofka kugu soo sokeeya maanta ya haddaa guri istatid laba maal asi xataa qabiilkaada eh, wuxuu ku dhahayaa tiyaa nacay ama kiyaa nacay, qumayga gurigii dhex jiifay. Waana qabiilkaa lafta kor dhalad waayaa inuu qabiil wax sheegan Soomaaliya. Ana qabiil wuxuu yahay, wuxuu galay, wuxuu uu dhig waa soo arkay. Hadduu wax taraay hadda maanta inaad ilii dila qabiil ma raadinaa, Soomaali weyn yaa ahaan dhahayaa. Waan liisoo gurmanaya, inoo in liisoo gurmanaya waa kuwa anaa Soomaali, anaa Soomaali, anaa Soomaali.
Intaasoo wiilal Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ah shafka iyo garaacnay. Anaga Soomaali baay, Soomaaliyana maxaa lagu sameeyay la dhahaa. Laakiin qabiil hadaa oo dhaho yaa ahee hibloob, yaa ahee hadaa dhaho, yaa iisoo ordaani, cid iisoo ordays ma lahan. Soo markii wax lagu soo ordaya waxay tahay Soomaalinimo iyo qofka dhiigaasa soo qaadaya. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin alla hoogaya baaye qabiil hebel waa la dilay. Qofkuu soo ordays ma lahan. Laakiin Soomaaliya waa lii dilay haddaa dhahayd, maanta laamiga istaagtid, yaa ku dilay bas iyo sheeg qofkaaseti. Wiil Soomaaliya shaati intuu soo furto ku dhahay yaa ku dilay ii sheeg, war qofku dil hadda dhaawaciis ku keenaa ii sheeg, wuu ku dhahay laazima because dhiigaa danqanay. Laakiin maanta anaga waxaa isdhignay heer nafar inaxdin noola soo qaado. Anagaa isdhignay Soomaaliya. Anaga maxaa kartay mudulkaada marsine dislike, dislike, dislike waa ku sugteen Soomaaliya ishaa kardeen welibo. Ani waayaha cusub ma dhihi jir, waayaha xaarkaan dhihi karaa, waayaha xaarka, waayaha xaarka ayakaa isbaday in la dhaho, ayakaan is yeeleen, anaga ma yeelin. Agtaan sharaf ciise karaamay kala hayeen, laakiin camaamada iska rideen. Waayaha dhusuqa, waayaha dhusuqa dislike loo dadaalo. Saxaabay, like iyo share iyo commentiga, subscribe-ka igaloon walaashin jijacdiyo caawata salaanta idinka ilooday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Salaanta gadaal idinka dhaa saxaabay, garaan noqda goos dhiigga iyo dhiicaanka igu ka soo kacay, waraawowga igu soo kacay iyo waxa igu soo kacay caleen qaraarta iyo waxaas igu soo kaceen. Dadkana jawaabta kulul siinayno asxaabay, raali noqda maadaama idin salaam dad igu qaaliyatiin, maasha Allah. Cisig iyo sharaaf iyo karaama agtiina ka mudanay, annaba idin mudanta sida sharafta badan. Marka subscribe-ka iyo like iyo share iyo comment igu saartiin waa idinka mahad celinaya walaalahayga quruxda badan. Insha Allah live inaan soo geli doonaa mar dhow. Beriyaa dad bayna dhajijacday live-kaada ma aragna, maxaa waxyaalahaas ma aragna, maxaa jira. Laakiin insha Allah next video live igu noqon doona insha Allah. Asxaaba, idin salaamaya, bye bye.